Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falaqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League iyo kulamadii 17aad ee horyaalka Premier League 2025 iyo 2026. Toddobaad kale iyo markaana kulamo kale oo meelo xasaasi ah soo gaaray horyaalka Premier League. Wejigii koowaadna inuu soo dhammaaday keliya un laba kulan oo keliya ayaa ka harsan, 18aad iyo 19aad. Kadibnana wejiga labaad ayaa bilaaban doona isbuucaani. Sadiiq ayaa barnaamijka falaqeynta nuga casuuman, Nuurdiinna gadaal ayuu nooga soo gaari doonaa, Jaanina waa asxaabta joogtada halkaan kuwada falaqeyno. Soo dhawaada saaxib yaal.
Waa dhawaay qabiir, aad iyo aad waa dhawaa, waa dhawaa.
Barnaamijkeena aa gudugeli doonaa ee falaqeynta iyo saadaalinta. Inta ugu badanna waxaa xooga ku saari doonaa kulamadii soo dhacay isbuucii hore iyo kulamada isbuucan la dheeli doono iyo waxyaabaha laga filan karo isbuucanna. Kulamo adag ayaa jiro oo markaana ay ugu horeeyaan maalinta Sabtida ilaa ay markaana maalinimada Axada. Kulamo adag oo waaweyn ayaa markaana toddobaadkan jiro. Marka hore saaxib yaal, intaa gudagelin barnaamijkeena falaqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League, waxaan rabnaa saaxib yaal, especially dhalinyarada, inaan message halkaana ugu gudbino, taasi oo ku aadan saaxib yaal inaan markaane aan hilmaamin aakhiradeena iyo cibaadadeena, inaan hilmaamin, because of hadda markaad fiirisid saaxib yaal, dhammaan ciyaaraha waqtiyada la dheelayo waa xilliyada salaada. Tusaale, ciyaarta ugu soo horeysa 9 saaci bar waa xilli salaad markii loo fiiriyo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale ciyaarta labaad ee la dheeli doono waa isla 12kii, waa xilliga salaada maqrib oo weliba salaadii maqrib la gelaya. Ciyaarta xigtana waa 1 saaci bar. Marka saaxib yaal, messagekani maadaama waxaan ugu xiran ay yihiin dhalinyaro, waxa laga hadlaya ay yihiin kuwa gaale ah, marka saaxib yaal inaa kala saarnaa fiican gaalada iyo markaana cibaadadeena. Marka messageka dhalinyarada inta ugu gudbin lahaa wuxuu yahay saaxib yaal inaan ilaalino salaadeena, iyadaa markaana aakhiradeena wanaajinayso. Qofka markuu ugu horeeyo ama markuu qabriga galane, su-aasha ugu horeyso ee la weydiinayo mise markaana waa awal maa yuxaasabu bihi cabdi yowma alqiyaama asala. Qofka marka xisaabta ugu horeysa ee ku bilaabanaysana waa salaada. Salaadiisa siday ahayd ayaa markaa la weydiin doonaa. Marka saaxib yaal, messageka dhalinyarada fariinta halkan ugu gudbinayo waxay tahay saaxib yaal inaan salaada ilaalino. Xilliyada ciyaaraha hadday kusoo aadaan salaadane, inaad jameecada aadno, salaada kusoo tukanno. Iyadaa markaana muhiimsan, iyadaa aakhiradeena wanaajinayso, iyadaa adduunkeena wanaajinayso, ayadaa markaana meelo wanaagsan ku tagi karnaa. Marka fariinta messageka dhalinyarada u gudbinayo waxay tahay salaada waqtigeeda aan ku ilaalina saaxib yaal. Bal Sadiiq, adine fariintaada.
Walaahi niyow, horto adaa noo sheegtay. Waxa ugu horeeya niyow, markii aad aan aadno qiyaamo, waxaana laga wareysanaya salaada. Salaadan waa wax ugu muhiimsan bataatanba. Noloshay qurxisaa, iftiinkaaday qurxisaa, xataa jir ahaantaaday qurxisaa. Maadaama ay intaba salaada ay ku dhoofsan tahay, waa inaan salaadan soo tukanaa, sababtoo ah galkan waa entertainment, waa daawanaa. Waa in galkan hadhow britoole naarta nagama ilaalinayo, isigana mala galayno. Marka maadaama aan wixii ay yihiin 10 daqiiqo, ciyaartu aysan ahayn, adiga ma soo tukanayso mogtahay, 90 daqiiqo salaadan ku jirtid. Waa
10 minute. Laga yaabaa 10 minute, 5 minute inaad ku jirto salaada.
Ha, at least 10 minute iyo 5 minute aad soo cibaadaysatid, waa ku janno tagtid. Iyo 90 daqiiqo ma aan fiis maskax aanada u fikirta taa 90 daqiiqo oo dhala aa fadhisa aadan tukan oo ku naar tagtid, iyo 10 minute iyo 5 minute aad soo tukatid oo aad mantaqa ku janno tagtid, macnaha waa difference aad u weyn, waa mafahmi. Marka intaa ka gudbinaya waxay tahay inaan salaada ilaalino, marka walba oo la gaarana salaada inaan soo tukano aan usoo noqono.
Absolutely saaxiibyaal, maadaama dhalinyarada ay yihiin dad nagu xiran, keliya maahan inaa dhinacay markaana u jaranjeerno ciyaaraha. Waxaa waaye waxaan waa iska entertainment oo iska baashaal, iska kaftan. Waa inaan xooga saarnaa saaxiibyaal cibaadadeena, iyadaa markaana cibaadada ugu muhiimsan, waayo Ilaahay wuxuu adduunkan noogu keenaa waxay tahay inaan markaana cibaadaysano oo isaga aan markaana caabudno. Waxa waaye maadaama dad muslimiin aan ahane, waa inaan markaana saaxiibyaal wixii xaqa ah aan markaana soo gudbinaa. Fariinta xaqan uga eh oo saxda inaan dhalinyarada u gudbinana waxay tahay inaan salaada ilaalino oo welibana waqtigeeda ku ilaalino, weliba aan kala saarno ciyaaraha xilliyada ay soo galayaan iyo markaana waqtiga salaada. Saaxib yaal, messagekani waxay naga tahay keliya un dhiirigelin iyo asxaabta markaana inaan u gudbino oo weliba aan markaan u dirno dareenkeena iyo markaan waxyaabaha nagu soo aadan, sababtoo ah dhowr mar aan fiiriyey ciyaaraha jadwalkooda saaxib yaal, waxay u badnaayeen xilliyada salaada markii loo fiiriyo xilliga Geeska Afrika. Maybe Xilliyada Yurub xitaa ayagana waxaa laga yaabaa in xilliyada salaada ay ku soo aadaan. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay salaada aan ilaalino, saaxib yaal. Jani aad dib nagu soo biiray. Jani, marka hore intaan falaqeynta gudugelin, saaxib, bal messagekaaga dhalinyarada u gudbinay sida uu ku aadan dhinaca markaana baraarujinta salaada, maadaama xilliyada salaada ay markaana ku soo aado inta badan ciyaaraha markii loo fiiriyo dadka jooga qaaradan Africa. Mararka qaar xataa waxaa laga yaabaa qaaradweynta Yurub dad qaar xilliyada salaada markaana inay kusoo aadaan ciyaaraha, xilliyada duhurka laga yaaba inay mararka qaar ugu soo aado. Si guud, yaani fariinta.
Cabdiqani, aad umahadsantahay adiga iyo Saadiq iyo weliba dhalinyarada kale ee daawanaysaba. Reality markii laga hadlo, qofka islaamka waxa koowaad ee laga rabo waa cibaadada Ilaahay. Intaa markii laga soo tago kadib, ciyaaruhu waa iska madadaalo iyo waqti lumis waa maahane waxyaabihii muhiimka u ahaa, asaasi u ahaa nafsiyan qofka dhalinyarada inay ciyaarta uu kala macnaha kala qiimo badnaato. Waxaan soo jeedinaya ma ahan. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada inta badan marka hore inay salaada iyo weliba cibaadada ay gacanta koowaad ku qabsadaan. Taa marka aad dhankaa kasoo baxay kadib ayaad waqtigaaga kale wixii kale aad daawanaysid aad si madadaala iskaga daawan kartaa. Marka waxaan rajeynayaa dhalinyarada in marka hore salaada soo tukadaan, kadib ciyaarta usoo laabtaan. Wixii dhashay adduunku waa hormaray, teknolojiyada wax walba yaalaan. Xitaa haddaa isleedaa goolaa ku dhaafayo, goolkaasuu ku celisaa dib u arkaysaa. Marka waxaan rajeynayaa markay cibaadadooda soo dhamaystaan kadib inay ciyaaraha daawadaan aan rajeynayaa.
Saaxib yaal, messagekaasna waxay naga tahay message walaalnimo iyo markaana dardaaran, maadaama dad muslimiin aan nahay oo nala rabo inaan isku dardaaranno markaste. Waxay naga tahay dardaaran iyo markaana message walaalnimo. Adigana saaxiib waa kuu muhiim, anagana waa noo muhiim, commentigana waa kuu furan yahay saaxiib. Aad waa mahadsantihiin. Kulanka ugu horeeya falaqeynteena gudageli doonaa ee toddobaadkani, waxaana ka bilaabi doonaa kulanka ugu horeeya 9 saaci bar. Waa xilligaa sheegayna, waa isla 9 saaci bar. Waxaa wada ciyaari doona markaana kooxaha Chelsea iyo Newcastle. Chelsea waxay booqan doonaan kooxda Newcastle oo markaana iyada markii loo fiiriyo kulankii ugu dambeeyey laga soo badiyey, ciyaar kusoo dhamaatay 1 gool iyo waxba. Sunderland ayaa markaana ugu soo badisay, halka kooxda Chelsea kulankii ugu dambeeyey ee weliba guur raaxa leh plus clean sheet plus soo baashaaleen kooxda Chelsea, maadaama kooxdii markaana Everton ay ku dhufteen 2 gool iyo markaana eber. Jani, si guud shantii kulan ugu dambeeyey ee Newcastle ay ciyaareen markii loo fiiriyo, keliya un laba kulan ayay badiyeen, hal kulan waa laga badiyey, laba kulanna bareeje galeen, halka Chelsea shantii kulan ugu dambeeyey ay ciyaareen laba kulan laga badiyey, hal kulanna bareeje galeen. Last two games Chelsea ciyaareen way soo badiyeen, laakiin markii horyaalka loo fiiriyo afartii kulan ugu dambeeyey Chelsea keliyuna hal kulan ay ka badiyeen, laba kulan waa laga badiyey, laba kulanna bareeja ayay markaana galeen. Jani, hadda kaalinta 12aad iyo afraad ayay kala fadhiyaan oo Chelsea hadda kulankan waxaa macquul ah in markaana Cole Palmer labaayo xitaa waa macquul, laakiin waa 50-50, waan la heli karaa markaana mana la heli karo. Jani, si guud St James Park lagu ciyaaraa, ciyaarta maxaa laga filan karaa?
Ni horta Newcastle tii hore ma ahan tii sanadkii hore ee gurigeeda markii loogu imaado ee adkeyd in laga adkaado ma aha. Sanadkan aaday u liidataa Newcastle United. Dhammaan kooxihii waaweynaa ee xil ciyaareedkan St James Park tegane xitaa bareeja ma soo qaadan, way soo wada badiyeen dhammaantood. Arsenal aa tagtay, way kasoo badiyeen. Sidoo kale Manchester City aa tagtay, waa soo badisay. Liverpool Xilli dambe.
Waa laga badiyey. City waa laga badiyey.
City aa la gaaday. Iyo weliba Cityna qaramada markii laga soo laabtay inta badan kooxaha waaweyn waa la gaadaa, laakiin inta kale kooxaha kale natiijooyin soo heleen. Marka Newcastle xoogaa Newcastle awoodda badneed ee sanadkii hore ma aha, xoogaa waa koox wax laga qaadan karo waaye. Gurigooda hadda joogaan. Chelsea oo kalena hadda waxaa usoo laabanayo kale ninkii waxaa soo laabanayo Caicedo kale, kulankan diyaar waaye. Palmer isaga laftirkiisa kulankii wuxuu diiday macalinka inuu ciyaarsiiyo kulamadan Carabao Cup-ka, maadaama uusan laba kulan oo xiriir ciyaari karin, horyaalku u dhiganaya. Marka gameka inuu markale kusoo bilaaban kara u muuqataa, natiijada markuu helana inuu bedelanayo. Marka Caicedo usoo laabanayo dhexdooda aada u adkeyn kartaa. Sidoo kale daafacoodii waxaa muuqato Maresca kooxdiisa line upkeeda hadduusan ku ciyaarin, isagu uusan rotation iyo howlgelin, kooxda Chelsea way badin kartaa. Laakiin maalinkuu rotation iyo howl waalan u galo, isagaa markaa nolosha isku adkeyn karaa. Marka Maresca pressureka asagaa mararka qaar is saara, asagaa iska dejin kara. Ciyaartooyda haysta hadduu si sax u isticmaalana, waxaa isleeyahay ani kulanka St James Park Chelsea u baqan maayo oo way soo qaadan karaa dhibcaha isleeyahay, inkastoo ay ka rabto dagaal fara badan iyo raganimo fara badan ay ka rabto.
Newcastle edel wax loogama cunayo, laakiin awal waxay ahayd haddaad u tagtid sanadihii hore way adkeyd meeshaas. Darow kooxda soo heshaa waxay u haajirta dhibic muhiim u haajirta.
Hadda Chelsea jani Chelsea markii ugu dambeysay ee garoonka St James Park ay booqdaan, Chelsea waa laga badiyey, 2 gool iyo 0 lagu soo dhuftay.
Red card ay qaateen kulankaas. Inta ka horreeyay way fiicnaayeen ciyaarta. Waa xasuustaa, weliba goolay lahaayeen aan umalaynaa intaysan red card ka qaadanin.
May, 2-0 lagu dhuftay, hal goola lagu lahay, Jackson aa noo sii qaatay.
Ayagoo red card qaatay qaybta la si fiican u ciyaareen, I think. May qaybta la si fiican ayagu ciyaaraya red card waxaa ka qaatay ninkii Jackson ka qaatay, saasay ciyaarta uga sii dhimata.
Jackson.
Marka ee qaybtii labaad Chelsea way fiicnaayeen, isla wax usoo abaabulay. Marka Maresca hadduu soo diyaariyay Newcastle sanadka hore aad u adkay, sababtoo ah Newcastle waxaa way ku guuleystay xitaa muddo dheer kadib League Cupkii ka qaada, waa la xasuustaa, Liverpool ay ka qaadeen horyaalka, safka hore ka imaadeen oo Champions League waa kuwa xil ciyaareedka ciyaarayaan. Isaaqaa shidnaa iyo Gordon, rag baa u diyaarsanaa. Hadda laakiin kooxda sidii maahan. Waxaan rajeynaa marka macnaha surprise wuu dhici karaa Newcastle. Kulanka City ba lisma lahayn City taa ku dhigayaan, laakiin haddana City waa ay garaaceen. Kadib haddana Sunderland oo kale gurigooda kusoo garaaceen, inkastoo kulanka kulan derbi ahaa. Waxaa arkaysaa marka dhadhankooda weerarka inuu yaraaya arkaysaa. Kulanka Sunderland ay la ciyaarayeen halis badan ma lahayn reality marka laga hadlo Newcastle United. So like that oo kale marka Newcastle haddaysan xaaladeedu wax ka bedelin maalmahan, Joelinton oo kale inay tabayaan aan u malaynayaa hadduu soo laabanayo ma ogi oo kale. Ninkaas trade fiican oo lahaa khadka dhexe iyo weliba weerarka ah. Marka waxaa isleeyahay aniga Chelsea haddii aysan set upka iskaga ciyaarin iyo tacticada macalinka, natiijada way soo heli karaan isleeyahay.
Haddii aan Sadiiq u tago, Sadiiq, si guud ciyaarta maxaa laga filan karaa is leedahay? Hadda Chelsea wadadii guulaha dib ugu soo laabteen, kulankii ugu dambeeyay way badiyeen 2-0. Ninkii Gusto ay bandhiga cajiib uu soo bandhigay, Palmer gool uu dhaliyey. Palmer kulankan waa la heli doonaa, Caicedo dib ugu soo laaban doono kooxda Chelsea. Chelsea kulankan Stamford Bridge iraade, Chelsea kulankani waa away, maxaa laga filan karaa kulantaadi ahaan?
Walahi waa mahadsan tahay Cabdiqani iyo Asad, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Niyow, Chelsea kulankii ugu dambeeyey 2-0 waxay kasoo adkaatay kooxdii Everton, laakiin markii ciyaartaas aad fiirsanaysay adiga, Chelsea at least chance waa lagu abuuraya, at least goosheed waa la imaanaya. Xataa kubad uu Idrissa Gana Gueye uu banaanka soo dhigay, uu yarkii Barry uu cunayay, at least Chelsea waa la imaanaa, diirintooda waa la imaanaa. Niyow, arrinta ah Chelsea sanadkan ma noqon karto horta koox horyaal u tartanta, laakiin macalinkeeda hadduu niyow sidii ninkii Arteta camal uu koox aadi u diyaariyo, uu 11 diyaariyo, 11kaasna team u fadhiyo uu diyaariyo, mataqaanaa tartamaa sanadka soo socda way noqon karaan. Laakiin Chelsea kulankan oo Newcastle ay la dheelayso, ani waxaa ka filanaya Chelsea inay noqonayso kooxda rogal celin, mataqaanaa wax ku raadisa, maadaama niyow Newcastle, aniga waxa hadda Newcastle u taageeraya waxay tahay oo kulankan inay badin kartaa u malaynayo. Kulankii ugu dambeeyey Sunderland kasoo adkaatay, xalitoolena Fulham ay garaaceen u malaynaa. Kulankan waxaan rajeynayaa macalinka niyow Newcastle kulan walbo ay dheelayso oo gurigeeda ku dheelayso taageerayaasheeda la dheelo. Haddaa la socotiin kulankii Barcelona, kulankii Liverpool oo dagaalankii ka dhacayay oo 3-2dii, kulankii City oo laakiin City asjani hadda uu ka dhawaajiyey ah, mataqaanaa dhadhan weerar way lahaayeen, laakiin goolasha cunayn. Hadda fiiri yarkii Woltemade camal, gool madaxuu cunay, laba gool kale uu yarkii Guimaraes u dhigo cunay, uu mataqaanaa cag fiican waa dhalin waaye. Macnaha dhadhan waa leeyihiin, laakiin macnaha gooshii u qaban la. Haddaba haddaa aragtid Harvey Barnes iyo yarkii Anthony Gordon camal aad u fiican yihiin, laakiin wax keliya ay ka maqanaan waxay tahay chance-ki ay helaan ma dhalinaysin. Aad mar walba moo aad chance-kaada aa cuntid, aa cuntid, aa cuntid, waxay noqonay dismoral noqonay. Kooxda hadday laba gool camal ka hesho dismoral waa macnaha waxaa adaa cuntay. Laakiin Newcastle macalinkeeda wuxuu yahay niyow macalin mataqaanaa tacticalka, macnaha tiimka u baxayo waa soo diyaarina, ma fahmi? Hadda kulankii xalay oo kale ma daawanaynin, laakiin highlightka markaa aragtid qaabkii wax u weerarayeen waa qaab aad u fiican. Laakiin mar walba Chelsea macnaha siyaasad uu sheegay waxay tahay in mataqaanaa Newcastle loogu baqay. Newcastle hadda jirto oo Joelinton ka maqan yahay, yarkii kale Trippier ka maqan yahay, ma loogu baqayo Chelsea ee Newcastle. Laakiin ani Chelsea waxaa ugu baqayaa Chelsea difaacyadeeda, difaacya solid ma aha, difaacya link up ka dhexeeyo isfahansan maaha, sida hadda difaacyada Arsenal iyo difaacyada City iyo oo in badan isla dheelin ma aha. Hadda taa Chelsea anybody stats waxaa arkay afar kulan xariir laba difaac garoon isla soo gashay isla dheesh maba jiraba. Afar kulan waa bis, afar kulan laba nin isla taagan ma jira.
Ma midaas waxay keenaysaa maalin walba macalin Maresca wuxuu bixinaya, miduu bixinaya, miduu gelinaya, miduu bixinaya, miduu gelinaya. Intaasna isniyo waxay ka tahay dadaal oo mataqaanaa tiimka wax un ku fiiri ilaa fiiri. Chelsea hadda luu yaray imaanay. Chelsea 40 ciyaaryahana u joogto markuu imaanayo, 40 ciyaaryahan, wixii amaah iyo wixii joogo. Marka adigu macalin markaa tahay, waxaa lagaa rabaa 40-kaas 11 inaad kasoo baxsatid, 11-na keedka ay kuu fadhiyaan oo isku dhigmo. Intaasaaba shaqo eh. Maadaama Chelsea kulankan ay away yihiin oo guriga Newcastle u socdaan, 9 sac bar iska tahay kulan oo dhammaan mataqaanaa. Aniga waxaa amlay mucaaradka baxaa gambar u dhiganaya kulankaas Liverpool iyo Manchester oo top four isku haystaan. Kulanka Arsenal iyo City wax ka gala male. City kaalinta in xaasinimo loo dhigto maane oo iska dhahan kooxdan goysmo maane, laakiin gambarka saxda daqani haddaa ila qabtid waa United iyo Liverpool u dhiganayaan oo Newcastle taageerayaan.
Chelsea gambarka saxda reer United iyo reer Liverpool oo dhiganaya miya?
Ah, Chelsea is Arsenal iyo City waxay ka tahay xaasinimo le inay u dhigtaan maane, ha laga badiyo, ha ku tarool oo ku sameyna maane, laakiin gambarka saxda ee ani iyo waxuu noo yaala iyo Liverpool. Marka kulankan ani waxaan ka filananiyo kulan oo adi ay listi goola la iska dhalinayo waa tahay kulan gadaal hadda. Laakiin Newcastle hadda fiiri kulankii Sunderland, haddaa fiiris expectationka gool loo filan kara aad u liitay, zero point waxaan maleynayaa 72 miya 60 waaye. Macnaha hal gool xataa ma loo filinayn kulankaas. Difaac iskaga jirin, difaac inaa iskaga jirto waa wax iska fiican oo kooxahan iyo Sunderland iyo Xhaka dhexda u joogo, anytime haddaa hore soo aad waa ku dilaya. Laakiin kulankaas Asad Jani uu hore u sheegay oo ani waxaa kaga raacsanahay, Chelsea hadda joogto ma loo baqaayo, oo hadda Newcastle ma loo baqaayo, maadaama ciyaartoydii Joelinton ay ka maqan yihiin, Trippier ka maqan yahay, yarkii set pieceska madaxa uu ka maqan yahay, yarkii Dan Burn. Chelsea ma loo baqaayo. Laakiin Chelsea haddii laga badiyo ma noqonayo koox mataqaanaa.
Burn waa joogaa, Burn waa joogaa kulankan.
Burn waa dhaawacan yahay, waa dhaawacan yahay.
Okay, dhaawac ku baxa kulanka u dambeeyay Fulham dhaawac miya?
Ah, maya, kulankii ugu dambeeyay Sunderland u dhaawacmaba. Hadda waxaan maleynayaa 2 bil, 4 bil miya, 2 toddobaad ilaa 4 toddobaad maqnaana. Macnaa dhibaatada ma aha Chelsea haddii laga badiyo, anigoo og waay macnaa Chelsea in laga badinayo, macnaa wax oo ma noqonayso oo iska mataqaanaa mucjiso ma noqonayso. Laakiin ani kulankaas niyo waxaan u malaynaa labada team inay is adkeyn doonaan, maadaama top four isku haysto. Newcastle macalinka ee pressure badanaa saaran, horyaalka Premier League zaid u liitaa, waa arkaynaa. Laakiin ani I think waxaa isleeyahay kulankaas kulan oo aad iyo aad ugu fiicnaana umalaynaya oo tirtimity oo goolal isgaarsiinayo.
Okay, madadaale. Jani, hadda Newcastle gurigeedu ku fiican yihiinba, laakiin kulamada awayga markii la dhaho Newcastle saaid ugu liitaan. Sideed kulan ee sanadkan ay ku ciyaareen gurigooda, shan kulan ay badiyeen, hal kulan bareejo galeen, laba kulan oo keliya laga badiyey. Newcastle sideed kulan ay ku ciyaareen garoonka St James Park, laba kulan bisa laga badiyey. Arsenal iyo Liverpool bisa ka badiyeen, hal kulan bareejo galeen, shan kulanna way ku badiyeen. Hadda Chelsea oo kale markay kusoo dheelayeen meel ka baxsan garoonka Stamford Bridge, sideed kulan ee kusoo ciyaareen meel ka baxsan gurigooda, afar kulan ay soo badiyeen, laba kulan bareejo galeen, laba kulanna waa laga badiyay Chelsea. Jani, marka kulanka hadda muxuu kula yahay? Arrinta Enzo Maresca dood badan ka taagan waa u imaan doonaa, laakiin kulanka muxuu kula yahay adagta?
Cabdiqani, kulanka horta saa sheegno waaye, wax walbaa ka imaan kara. Newcastle waa mid kamid a kooxaha ee Saadiq soo sheegay, kooxaha waaweyn lagu gooyo dhibo waaye. Sidaa la filaayo maa si kale noqon kartaa, laakiin mar walbo kooxda, labada kooxood markii la miisaamo, kooxda oo inta badan saadaasha leh waa kooxda weyn waaye, laakiin kooxdu kale maxay samayn kartaa waa marka bandhigahaan marka la fiiriyo. Marka Chelsea aweygooda ma xumo, maadaama sideed kulan ay ciyaareen, laba kulan oo keliya ay guuldareysteen, afar kulan ay adkaadeen. Waxay tusinaysaa xoogaa aweygooda xitaa inuusan liidanin, halka Newcastle iyada laftirkeeda homekeedana labada kulan ee beerdareen inay tahay labada kulan oo kooxaha waaweyn ee la ciyaartay soo booqdeen, City oo keliya ay ka qaateen. Marka waxaa isleeyahay wax walba ciyaartaa ka imaan karo. Chelseana waxaan isleeyahay kulankan oo kale waxaan favorite badan ugu siinaya waxay tahay ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxdaa soo laabteen, Cole Palmer oo kale, sidoo kale Moisés Caicedo oo kale, raggaas oo kale markay Chelsea isku hesho kale, waxaa isleeyahay ciyaaraha noocaan oo kale ah waxbay u goyn karaan. Dhibaatada ugu weyn ee Chelsea inta badan ay wajahdane waa qaybta dambe, daafaca iyo waxaa waaye dhankaas waaye. Sanadkaana inta aan ka arkay waxaa isla qabsadeen Fofana iyo weliba Chalobah, aad isula qabsadeen. Sidoo kale Cucurella daaficiisa wuu fiican yahay, waa ka wada warhaynaa. Dambeedka midig inta badan Gusto la ciyaarsiiyaa, waxaa caawiyo Reece James oo back five oo kale u egtahay sometimes, macnaha isuu daaficiisa xoogaa caawinaad u siiyo darteed ayuu sidaas u sameeyaa inta badan markuu kulamada adag ciyaaraya. Marka naqshad noocaas oo kale hadduu kooxdiisa usoo diyaariyo kulamada waaweyn looga bartay Maresca, kulan weyn hadduu soo diyaariyo oo tacticadii wax iska soo soxo, in laga badiyo way adagtaa sida reality-ga. Laakiin inta badan isaga meelaha uu ku lugoa waxaa waaye Kooxaha yaryarka uu yasaayo, uu bilaabayo inuu wax isku qasa iyo rag badan fadhiisiyo iyo taasaa saameynayso. Marka gameka Newcastle oo kale, wuu ogyahay Newcastle inay koox adag tahay. Haddii uu si adag u wajaho, wax way heli karaan, laakiin haddii uu wixii isku dhex yaaciyo, markaas waxba uma hayo. Newcastle qaladaadkaas way ka faa'iideysan doontaa.
Jani, Enzo Maresca dagaalaa soo cusboonaaday. Hadda Enzo Maresca oo kale wuxuu ku leeyahay 48 saaca lasoo dhaafay markii oo lala badinayo, wuxuu ku leeyahay ma jirto cidna taageertay. Oo tusaale wuxuu ku leeyahay way naga soo horjeesteen 48 saac lasoo dhaafay, oo wuxuu ka wadaa kulamadii ugu dambeeyey ee Chelsea laga badinayo, wuxuu ku leeyahay taageero badan ma helin. Hadda dagaal hoose waxaa soo baxa lagu leeyahayba maamulka Chelsea kalsoonida Enzo Maresca hoose u dhigeen oo kalsoonidii markaan way kala laabteen. Sidoo kale warar wax soo baxaya xitaa ninkan in isbuucii hadda lasoo dhaafay uu la kulmay madaxda ugu sareysa kooxda Manchester City, meel maqaayada oo kula kulmay. Jani, hadda maxaa keena is leedahay Enzo Maresca isagoo tiimka hadda sidaa u dhisaa in kalsoonida lala laabto oo weliba kalsoonidii hoose loo dhigo? Maxaa keena is leedahay? Yaana saxanay kula tahay maamulka Enzo Maresca?
Reality markii laga hadlo, horta Enzo Maresca kooxdan wuu soo dhisay. Isaga markuu Chelsea imaaday ilaa haddana laba koox oo keliya dhibcaha ugu badan horyaalkaa shaqeeyeen, waana City iyo Arsenal. Saan filaayo labadaasna waa ragga hadda horyaalka. Xitaa Liverpool oo sanadkan horyaalka ku guuleysatay, xitaa asagaa ka dhibca Ha, marka macallin intaasoo shaqaa soo qabtay, sanadkiisa labaad joog, weliba laba koob uu qaaday.
Wuu ka dhibca badan yahay.
Raggaas horaa oo sanadkii hore iyo sanadkaa marka loo fiiriyo laftirkooda wax kooba maysa qaadin. Man Cityna koob ma qaadin, Arsenalna wax kooba maysa qaadin. Isagu laba koobuba wataabuu qaadaba. Marka waxaa la rabay inay ku xishmeeyaan macalinka. Ninaa la iskaga dul qaadanaya 5 sano aan koox wax u qaadin, intaasoo sano dhahay waxbaan soo dhisaa. Mikel Arteta waa ognahay asagiina marka first yearskiisii ugu horreeyey asagoo macalin Championship ahaa inuu isku aadiyo kooxdii koob Yurub soo xareeyo, koob kooxihii adduunka oo dhan ay iskugu imaadeen oo uu dhagaha ku dhufto kooxa waaweyn, weliba kooxdii Championskii dhan ee Yurub ahayd koobkii ka qaado. Waxay ku tusinaysaa Maresca wax inay dhadhan kasoo socdaan kooxda. Weliba banoonigeedu wuu dhisay, banooni qurxanay hadda dheelaysaa Chelsea oo raganimo leh. Xoogaa experience ku yar, wax yaraa u dhiman final tag u dambeeya, wax yar macnaha guulaha inay gaaraan wax yaraa uga dhiman. Macalinkuna weli waa macalin wax baranayo waaye. Marka waxaa la rabay Chelsea in dulqaadka ku yaraa, laakiin inkastoo maamulka hore isbedelay, raggaan haddana macalinkaa kin ka horreeyay xitaa way ceeriyeen, ninkii kaloo la keenay waa la ceeriyey. Marka waxay ka tustay horyaalka markaan waa qaadi kartiin, ninkaan ma horyaalka qaada. Marka degdega mararka qaar waxbay burburiyaan
Hadda Jani asi waxay u cugsanaya
kooxaha maamulaane ee saameyna ku yeeshaan kooxaha inay guuleystaan iyo inay dhulka la galaan. Like that oo kale, saas oo kale waa haddii koox la socotay oo macalin diyaarsanayo oo wax yar ka dhinayo in lagu caawiyo, haddii la carqaladeeyo oo macalin kale la keeno, haddana project cusub soo bilaaw waayo. Taasna marka kooxda dib u dhac ku riday maahane sare u kac u yeeli mayso.
Hadda Jani, waxyaabaha oo cugsanaya waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay maamulkii ninka waxa laga weydiiyey habka rotationka u sameeyo kulamada qaar iyo guuldarooyinka waxa keeno. Waxaa laleeyahay tacticadaada ma waxa ka bedeshid, tacticadaada ma qaldan mise ciyaartooydaa liito? Marka Enzo Maresca wuxuu ku leeyahay hadda xitaa warar hoose waxaa la sheegayaa in markaan isbuuci hadda lasoo dhaafay oo si hoose ula kulmay maqaayad ku taallo gudaha dalka Ingiriiska maamulka ugu sareeya kooxda Manchester City, oo hadda waxaa lagu leeyahay warar hoose soo baxaya waa bedelka saxda ah Pep Guardiola. Jani, adaa maxay kula tahay?
Niyow, waa sax. Ninkan tacticadiisa horta waxaa isleeyahay dhinkaas cilad kama jirto, sababtoo ah waa aragnay kulamada waaweyn oo ciyaaray inta badan Chelsea isagaa libinta qaadanayay, weliba bandhig iyo natiijo isku qaadanayay. Taa waxay kutusinaysaa marka tactical inuu usoo dejiyey. Waa ogtihiin kooxdii Bayern, aan dhehe Paris German ahayd, oo Yurub oo dhan maaro u weysay, Ingiriiskii oo dhan saf ka martay, Man City ha noqoto, Arsenal ha noqoto, Liverpool ha noqoto, Aston Villa ha noqoto, dhammaan burburiday, oo Real Madrid inta qabatay Club World Cupkii afar gool ku burburiday, ayuu inta u fariistay u dejiyey uu ayaga dhan u diiday xataa hal gool inay dhaliyaan ragga halista badnaa. 3-0 u dhaa iska bax. Koobkii dhan wuxuu ka dhigay finalkiiba final jilcan oo ka dhigay, sida ayaga Inter Milan ay ku dhigeen oo kale. Marka tactic ahaan ninkaa muxuu ma haysato. Rotationka markuu sameynayo waa sax, marka qaladaada ka imaado, qaladaadkaasna waxaa keeni karaa isleeyahay tayada ciyaartooyda. Rotationka markaa sameynaysa, ragga aad oo rotation kusoo gelayo tayadooda xitaa saameynaya. Hadda Arsenal waa aragnay injury markay gashay, rotation qasab ahaa imaaday. Arteta ma samayn lahayn rotationkiisa qasabkaa. Waa aragnay hanki baayi isku dhexyaaci ay sameeyeen. Already ba Arsenal dhibca inay lumisay bilaawday. Maxaa keena waxaas?
Ciyaartooydii saxda ahaa uu haystay ayaa meesha ka baxay. Raggii bedelka u fadhiyey in la isticmaalay noqotay, iyagiyaa tayadii kuwii kale lahaan waayey. So meel walbay ka jirtaa. Asaga marka shaxdiisa caadiga adag aan wada naqaano ee kulamada weyn uu kusoo shirtaga, markuu soo galo ma xumo, kooxdu koox awood badan oo xoogan waaye. Haddii adoo line upkaaga haysatay line upkaaga uu liito oo cillado mar walba taagan yihiin, markaas xaggaaga waaye. Laakiin adigoo line upkaaga awood badan yahay oo asaa qaabka wax usoo diyaarinaysid, maalinba natiijo ku heshid, rotation ku qasbantaa, sababta dadkan robot ma ahan. Isbedel wuu imaanaa, inuu dhaawac rotation kugu qasbo iyo inaa adiga aa qaadid kulankan oo kale kulan jilcan waaye. Inta badanna kulamada isdhahayo wuu jilcan yahay, anagana inaa wada ognahay inay jilcan tahay, uu rotation ka sameeyaa. So kaa markuu sameeyo rotationka yaa la gadoomo, mostlyna zaa'id uu u sameeyaa rotationka, macnaha ayadiyaa barasho rabto. Hadduu qofku wax qaldinna goorma wax baranaa? Marka Chelsea intaa yar waxaan isleeyahay waxbuu ku baranaa, u dulqaataana leeyahay. Laakiin macallin fiican waa Maresca. Reality marka laga hadlo, inuu heerka xiga gaaro oo horyaal u tartamo weli ma haayo khibradii. Macnaha wuxuu rabiyaa horyaalka marka kulamo badanaa la ciyaaraa, waa inaad dhibcaha ku xisaabtantaa. Qaabka horyaalka dhibcaha lagu heli lahaa waa inaa waxayna kuu jaango-an yihiin. Intii ma haayo asaga marka uguma ficiisa uguma liito, sababtaa rag badan oo saasa horyaalka buuxaan. Soo ninka keliya isleeyahay dhibcaha horyaalka u xisaabsan yihiin Pep Guardiola waaye. Isaguna sanado badan oo horyaalo daldalanayo waa yaqaanaa. Pep waa aragnay horyaalka bilowgiisa dhan waa jiifaa, ciyaartooyaada oo jilcano iskaga ciyaaraa. Laakiin markii lasoo gaaro December wixii ka dambeeyo, Man City ka duwan Man Cityda kala aragnaa sanadii lasoo dhaafo dhan. So waxay kutusinaysaa seasonka qaybtiisa dambe aa lagu dagaalamay. Xitaa weli Arteta baran la'taa. Arteta waxaan ku aragnaa sanad walba horyaalka bilowgiisa oo energyga ugu badan, ciyaartooyda ugu fiican uu ku baabi'iyaa, taasoo keentay in injury imaadaan, bandhigii hoos u dhaco, ciyaartooydii daalaan. Aakhirkana Pep Guardiola ciyaartooy aadan arki jirin muhiim ah u fadhiyeen toorneeyada dambe horyaalka daldala. Mar kale sanadkan haddana waa muuqataa. So Arteta ama baran la'aba 5 sano, Maresca hal sano uu joogaahe, 2 sano kale hala siiyo inuu wax bartay, in kale inuu ka madax fududaada laga yaabaa.
Sadaalintaada, Jani, marka kulankan?
Kulankan Chelsea iyo Newcastle United, aniga waxaa qaadanaya 2 gool iyo gool Chelsea ku badinayso.
Sadiiq, arinta maamulka iyo Enzo Maresca maxaa kaaga baxay adi ahaan saadaalintaada noo soo gabagabay?
Walaa niyow, hore waxaa ka dhawaajiyay, adaa ka dhawaajisay oo ah in niyow macalinka Faris la soo galo ah, maxaa rotation u samaysay, rotation noocan maxaa u samaysay? Macnaha waxay kaa dhigayan nin xorriyad haysta camal ma tihid. Sheekadii Soomaalidu ma bilaaban ninkaas in lasoo wax bedel, ninkaas ku keen camal. Macnaha xoogaa xorriyadaadii, macalinimadaadii iyo in professional adoo in lagu dhaho maanta miis lagula soo fadhiisto, rotationka maxaa u samaysay? Ani ahaan khaladaa u arkaa, laakiin maamulka in macalin miis lasoo fadhiisto ay la hadlaan waa sax, waa wax caadiga oo saxda waaye. Macnaha macalinka inay kala hadlaan, macalimu ciyaaryahankan dagaalka idinka dhexeeya rabnaa inaan xalino, macalimu maxaan keenaa tiimka, macalimu maxaa ka dhiman tiimka, macnaha waxyaabo oo tiimka ku saabsan. Xataa maxaa guuldarada keenay waa su-aal, big question oo ninka dadkan fiiri, dadkan lacaga ka baxda, beesaa ka baxda, dadkan beesan waxay u baxdaa faa'iido inay soo gasho, inay tiimka guulo gaaraan. Macalinka in la weydiiyo guuldarada maxay ku imaaday khalad ma u arko, laakiin ani khalad waxaa u arkaa oo sida xogta ay sheegaysa badda adiga ogtahay haddii kale, maxaa rotation noocan u samaysay? Khaladaa u arkaa. Rotationkan iyo marar badan wuxuu ku fiican yahay ciyaaryahan inaad injury aa kala baqaysid. Hadda James oo kale kulankii lasoo dhaaf keed oo ku jiray, keedkaasna mataqaanaa wuxuu dheelsiinayay qad, wuxuu dheelsiinayay ciyaaryahanno kale, Santos iyo qadax dheelsiinayay. Macnaha James wuxuu kala baqayaa in mataqaana injury.
Hadda waxaa la dhahaa maxaa rotation u sameysay? Wuxuu dhahay aniga macalin la anaa Jos ka qaadanaya maa in wixii lagu amro.
Ha, Cabdiqani, sheekadii waxay wadaan haddaa la socotay haddii kale gobollada camal ma warniyow ninkaas noo soo geli, waa khalad, macnaa bataatan khalad waa macalinka. Macnaha fiiri hadda fiiri ninkii la yidhaahdo Arteta Trossard, haddaa la socotay suuqan waxaa inta badan taageerayaashu waxay rabeen in la gado mise beenteedu waa, laakiin isaga wuxuu ku adkaystay in ninka contract la siiyo. Haddana waa tanaa miraheeda labayaa oo kulamo badan inuu bedel ku imaado gool dhalin, hadduuna gool dhalin good performance iyo wadaa. Macnaha macalinka aragti meel dheer uu leeyahay. Haddana waxyaabaha kale uu Maresca ku fiican yahay haddaa aragta haddii kale, markuu imaanayay dhammaan taageerayaasha Chelsea waxay rabeen yarkii oo goolayaha ku jiray kooxda Bournemouth isheeg Pickford in uu tiimka lagu sii hayo oo Sanchez Ha, macnaha macalinka wax aniga aan arkaynin ayuu arkayaa.
dooqa koowaad laga dhigo.
Waa in lagu xushmeeyaa. Marka xushmadaasi waa inuu tiimka ka helaa. Hadda ninkan Enzo Maresca Macallimiin badan oo Premier League ka fiican yaa jiro, falanqeeyaasha dhan way qabaan. Hadda macallimiin badan oo intiina ka dhawaajiya arabin, inaa fashil arabin, laakiin waa jira macallimiin badan uu ka fiican yahay.
Fashil caadi waa fashil.
Hadda Ruben Amorim iyo waa ka fiican yahay, Thomas Frank iyo macallimiinta Big Six-ka dhan labaa ka fiican, waa Pep Guardiola iyo ninka la dhaho ii sheegay Mikel Arteta. Arteta wuxuu ugu fiican yahay, Arteta high experience waa, 5 sano joogaa. Isaga laftirkiisa Jania ka dhawaajiya experience-ga oo yaalka dhibcaha meeshaas ku liita, laakiin 11 in lasoo dhisay iyo keed in ciyaartooy kusoo fadhiistaan iyo wixii dhan wuu soo dhisay. Ani ahaan iyo Maresca iyo macalinka iyo maamulka laba u kala qaaday. Hadday tahay arrinta rotationka, maamulkaa khaldan. Hadday tahayna iyo guuldarada maxay ku imaatay, noo sheeg, maamulkaa saxan. Ilan dadkan beesay bixinaya tiimka inay meel sare gaartay rabaan, laakiin maamul aan kula hadlaynin oo sida Manchester oo kale ah, waniyo bacterigan ka bax ma dhahan, laakiin guuldarada maxay ku imaaday maba dhahanba, waa baqayaan. Ninkan 3 sana liisii iyo war nin oo contract kula soo galay ah niyo ani malila hadli kara ma jirto. Macnaha hadda Cabdiqani laftirkiisa hadda oo mataqaan saadaasha wado, niyo intay ku maqneed, macnaha wax iska easy waa la weydi karaa macalinka, laakiin ani ma arko in macalinka rotationkiisa la weydiiyo khalad weyna u arkaa ani aan kulankaas. Saadaashan niyow kulankan 2 gool iyo gool Newcastle ay siiyey. Asad aa kasoo horjeesta, 2-1 Newcastle ay siiyey.
2-1 Newcastle. Ana hadda waxyar ku darsado arrinteedu ku aadan maamulkii Enzo Maresca. Enzo Maresca markaana wuu qaangaaray, minis wuu caqliyeystay. Markan waxaa la joogaa markii kooxda faraha loogu qaadi lahay, ciyaaryahanka soo galaya iyo ciyaaryahanka baxaya farta laga saari lahay, waayo macalin weynuu noqday, kooxda system adag u diyaariyey, kooxii waaweynaa meel iska saaray, laba koob oo waaweyn uu soo xareeyey, laba koob oo kooxda ka maqnaya uu keenay. Markaa macalinka wuu aqliyeystay, in la daayo waay. Laakiin ad haddaa dhahdid waay rotation u sameynaya maamulka.
Cabdiqaniyow, waxaa ku darsataa xataa fiiri, xataa waxaa ku darsataa, maaragtay, sanadkuu imaanayay labadii sano ka horeeyay waxaa joogay nin la dhaho Pochettino iyo I think Frank Lampard iyo Graham Potter, saddexdaas oo isku marin.
Saddexdaas ah.
Saddexdaas waxay xalin waayeen 50 nin oo jare oo madow ah iyo caddaan ah oo isku jiraan iyo kontonkan macalin 11 ka soo saara la waayey.
Wuu ka soo saaray, wuu imaaday.
Wuu soo saaray. Xataa sanadkii hore Conference League uu dheelayay, 11 uu kusoo samaystay, wuxuu dhahay jaamacaddaas ka soo bax, tan anaa idin dilacsiinayay haddii waxaas taro lagu sameynaya hadda. Laakiin Champions League waxa ma lagu soo saari karo? Champions League iyo Premier League isku mid waay. In rotation Premier League kulamada yar ku sameeyo waa sax.
Marka ani ahaan marka waxaa qabaa maamulka saaid u qaldan yihiin, maaha inay dhahaan rotation maxaa u sameynay, waa inay macalinka xorriyad siiyaan oo weliba fursadiisa la siiyaa. Marka alcumuum ani saadaalinteeda Newcastle kulankan waa adag yahay, game rough waa Newcastle, pressure saaran. Kulankii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey. Chelsea iyagana waxay rabaa inay top fourkooda sii xaqiijistaan, inay horyaalka ay badiyaan. Hadda Chelsea afar kulan oo adaga kusoo wajahan, afartan kulan oo Newcastle, Aston Villa, Bournemouth, Manchester City, haddii Chelsea 10 dhibcood ay soo xareystaan, horyaalka bay qaadi karaan oo tartanka horyaalka markaana way ku jiraan, cid ka hortaaga male. Laakiin haddii afartan kulan kusoo aadan oo ugu horeeyo kulanka Newcastle ee dhibco badan lumiyaan, Chelsea top fourkooda xitaa khilkhila galaya. Alcumuum marka Enzo Maresca aniga waxaa isleeyahay waa in fursad la siiyaa oo weliba la daayaa, xorriyad la siiyaa, sida Arteta iyo Pep Guardiola oo kale. Saadaalinteeda kulanka Newcastle iyo Chelsea, game adag, St James Park, game rough away. Labada kooxood waxay rabaan koox walba inay badiso ee dhibcaha qaadato. Ani Chelsea guul siinaa, game rough eh, 1-0 Chelsea ku badin karta isleeyahay. Adigaan saadaalintaada qaybta commentiga markaan ugu soo reeb, yaa badin kara Chelsea Newcastle? Enzo Maresca iyo maamulka yaa saxan, yaa qaldan? Qaybta commentiga markaan nagu soo reeb.